Nabadda wadayaal kulligiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka farxiyey hogaamiyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo Qoorqoor, una kala caddeeyey xaqiiqada wararka soo baxay maalmihii ugu dambeeyey kadib kulan gaar ah oo ay ka yeesheen arrimaha doorashooyinka. Dowladda federaalka oo bilowday isla xisaabtan adag oo ka dhana shirikadaha Turkiga ee ka howlgala waddanka, iyadoo qaar ka mid ah looga yeeray xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Mucaaridka Koonfur Galbeed oo ay horkacayaan guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka dalka oo shaaca ka qaaday codsi uga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la xidhiidha socdaalkoodii magaalada Baydhabo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ku dhaqaaqay tallaabo uu wax kaga beddelaya dastuurka dalka Jabuuti si uu u sii haysta kursiga madaxtooyada, iyo dhaqdhaqaaq arrintani looga soo horjeedo oo ka bilowday gudaha dalka Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeer degdeg ah ku tegay xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waddanka. Haddaba maxay tahay sababta keentay arrintani? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay hadal ay ku laabqabowsadeen hogaamiyaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, kuwaasoo uu kol hore dhammaaday muddaxileedkoodii dastuuriga ahaa, kadib kulan ay madaxweynaha la yeesheen oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulankan oo uusan ka soo qaybgelin hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray doorashooyinka ay horay ugu heshiiyeen madaxtooyada iyo maamul goboleedyada koonfurta ee hanaanka qof iyo codka, iyo jiritaanka warar soo baxay maalmihii ugu dambeeyey oo la xidhiidha sirqoolla ay Villa Soomaaliya u maleegayso hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee muddaxileedkoodu dhammaaday. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa wax ka weydiiyey intii kulankani uu socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wararka xulay suuqa toddobaadyadii ugu dambeeyey ee la xidhiidhaha in Villa Soomaaliya ay diyaarisay shakhsiyaad ay la doonayso inay qabtaan kuraasta madaxtooyada maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyadoo laga takhallusayo Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Ilo kala duwan oo ku sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, islamarkaana ay soo xigatay warbaahintu, waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheikh uu u sheegay labada hogaamiye in aanu jirin qorshe doorashooyin dadban loogu fasaxaya maamul goboleedyada, wuxuuna tilmaamay in ay isla joogi doonaan oo aysan dhagaysan wararka suuqa ku jira ee sheegaya in murashaxiin gaar ah Villa Soomaaliya ay taageerayso si ay u qabtaan xafiisyada madaxtooyada ee magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sidoo kale u sheegay Lafta Gareen iyo Qoorqoor in doorashada golaha deegaanka ee caasimadda, islamarkaana ku dhacaysa hanaanka qof iyo codka ah, la qaban doono 30-ka Noofembar, islamarkaana deegaanadooda maamul goboleedyadu ay u diyaargaroobaan doorashooyinka qof iyo codka 30-ka bisha Janawari 2026. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale la wadaagay labada hogaamiye warbixin la xidhiidha wadahadallada imika u socda isaga iyo Axmed Madoobe, wuxuuna tilmaamay in ay garwadeen ka yihiin wadamada dariska ee Itoobiya iyo Kenya, kuwaasoo hadda meel wanaagsan waxmarsiinaya, isagoo u sheegay inuu ku rajo wen yahay toddobaadyada soo aadan in Axmed Madoobe uu ku soo biiri doono safka.
Maamul goboleedyada la jaan qaadaya dowladda federaalka, dhaqan gelinayana doorashooyinka qof iyo codka ah. Hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa sidoo kale madaxweynaha wax ka weydiiyey wararka soo baxay ee sheegaya in madaxtooyadu ay diyaarsanayso 2 sano oo muddo kororsiya oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu sii joogi doono xafiiska, wuxuuna tilmaamay madaxweynuhu in arrintaasi aan weli si rasmiya go'aan looga gaarin, islamarkaana qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka kadib ay qiimayn doonaan xaalka iyo sida lagu qaban kara doorashooyinka guud ee dalka ilaa wakhtiga ay qaadanayso, taasoo ay go'aan ka gaari doonaan guddiga doorashooyinka heer qaran. Ilaa iyo hadda lama garanayo sababta uu kulankani dibadjoog uga ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, kaasoo la sheegay in muddooyinkii dambe khilaaf hoose oo dhinaca deegaanka uu soo kala dhex galay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la ogaaday in filladu ay dadaal ku bixinayso sidii meesha looga saari lahaa Cali Guudlaawe, islamarkaana loo geyn lahaa kursiga madaxtooyada siyaasi ka soo jeeda gobolka Hiiraan ama beesha Xawaadle, si meesha looga saaro tabashada reer Hiiraan oo kala qaybisay Hirshabeelle wakhti dheer. Si kastaba ha ahaatee, ilaha warbaahintu ay soo xigatay waxay sheegayaan in hadallada ay ka maqleen Madaxweyne Xasan Sheikh ay si weyn ugu laabqabowsadeen hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaasoo toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn wadnaha farta ugu hayay ka gadaal markii ay soo baxeen wararka sheegaya in madaxtooyadu ay diyaarisay xubno ku jira xisbiga Cadaaladda iyo Sinaanta ee uu horkacayo Xasan Sheikh, kuwaasoo la doonayo inay qabtaan majaraha Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowday isla xisaabtan adag oo ka dhana shirikadaha dowladda Turkiga ee ka howlgalaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaana kuwa gacanta ku hayaha goobaha istaraatiijiga ah ee caasimadda sida ayriboorka iyo dekadda. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaana xafiiskiisa ugu yeeray danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Alper Aktaş, oo ay wehliyaan madaxda shirikadda Favori ee maamusha garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo sidoo kale uu goobjoog ka ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya ayaa warbixinno looga dhagaystay madaxda shirikadda Favori ee maamushaha gacantana ku haysa ayriboorka magaalada caasimadda ah ee Aadan Cadde, kaasoo muddooyinkii dambe xaaladiisa uu si dhow ula socday ra-iisul wasaaraha. Xamse Cabdibarre ayaa intii uu socday kulanka warbixin guud ka dhagaystay madaxda shirikadda, kuwaasoo faahfaahiyey qorshahooda ku aadan horumarinta garoonka, maadaama loo baahan yahay in isbeddel la sameeyo lana horumariyo adeegyada muhiimka ah ee ayriboorka. Madaxda shirikadda ayaa ballan qaaday in isbeddel muuqda lagu samayn doono qaybaha kala duwan ee adeegyada garoonka si uu ula jaan qaado heerarka caalamiga ah ee dunida inteeda kale. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo hadal ka qaatay ayaa uga mahad celiyey shirikadda dadaalka ay ku bixisay horumarinta garoonka Aadan Cadde, wuxuuna intaa ku daray in garoonku uu yahay albaabka ugu muhiimsan ee dalka laga soo galo, loona baahan yahay inuu noqdo mid horumarsan oo leh adeegyo casriya oo la mida kuwa kale ee ka jira dunida. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la wadaagay madaxda shirikadda iyo safiirka dowladda Turkiga cabashooyinka marar kala duwan xafiiskiisa ka soo gaaray ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo u baahan in wax laga qabto lana horumariyo adeegyada muhiimka ah ee ayriboorka caasimadda. Madaxda shirikadda ayaana ballan qaaday isbedalla horumarsan oo ay xilligani ku dhaqaaqayaan si loo casriyeeyo dhammaanba adeegyada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo ah halka ugu horreysa indhaha dadka bannaanka ka imaanaya ama soo booqanaya Soomaaliya ay qabanayaan, kuwaasoo marar kala duwan cabashu ay ka timid. Waxaa kale uu soo hadal qaaday ra-iisul wasaaruhu xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, isagoo uga mahad celiyey kaalintooda ku aadan sidii ay Soomaaliya dib ugu soo kaban lahayd dowladda Turkiga. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa maalmihii ugu dambeeyey xoogga saaray shaqada ka socota garoonka kadib markii Ay ka soo laalaabteen cabashooyin badan oo ay soo gudbinayaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhowr mar kormeer ku tegay gudaha garoonka, taasoo keentay in si deg dega wax looga qabto dayacaad badan oo ka jidhay gudaha iyo adeeg xumo lagu hayay shacabka. Waxaana hadda uu u soo jeestay dhismaha guud iyo qalabka garoonka magaalada Muqdisho. Waa tahay, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday xog cusub oo ku aadan safarkoodii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaas oo baaqday toddobaadkii hore. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa daaha ka qaaday in dalab uga yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay dib ugu dhigeen safarkoodii magaalada Baydhabo ilaa bisha Noofembar ee soo socota. "Annaga safarkeenni ma baaqan, madaxweynaha ayaa naga codsaday ilaa la gaaro bisha Noofembar, halkaasi ayay bahashu taagan tahay," sida uu sheegay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka oo dhowaan loo diiday safar uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo xilli ay bilaabeen ololahooda doorashada ee Koonfur Galbeed siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Lafta Gareen. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray wararka la baahiyey ee ku aadan in gebi ahaanba la baajiyey safarkoodii magaalada Baydhabo, hase ahaatee waxa uu tilmaamay in arrimo jira awgood dib loo dhigay. Xubnahani ayaa qorshahoodu uu ahaa inay halkaasi ka bilaabaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay kula heshiiyeen madaxtooyada Soomaaliya si loo dhaqangeliyo heshiiska. Ujeeddada safarkooda ayaa sidoo kale la xidhiidhay inay furaan xarun uu xisbigoodu ku yeelanayo magaalada Baydhabo si ay uga qayb qaataan doorashada dadweynaha ee la qorsheeyey inay dalka ka dhacdo. Waxaa kale oo ay ku doodeen in xisbigooda uu xaquuq ahaan la mid yahay xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne Laftagareen, ayna u siman yihiin magaalada Baydhabo. Arrimahani ayaa imaanaya xilli guddiga doorashooyinka qaran ay shaaciyeen in 30-ka bisha Noofembar ee sanadkani la qabanayo doorashooyinka dowladaha hoose. Horey qorshuhu waxa uu ahaa in doorashooyinka golayaasha deegaanka ay bilaaban doonaan bisha Oktoobar, balse waxaa yimid dibudhac sababo la xidhiidha markii dib loo furay diiwaangelinta oo fursad la siiyey xisbiyadii ay furteen qaar ka mid ah siyaasiyiintii ka soo baxay madasha samata bixinta mucaaridka. Dhanka kale, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa maanta gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaasoo uu la tegay ciidan badan, waxaana soo dhoweyn weyn loogu sameeyey halkaasi Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta ay xilligani ishayaan madaxweyne Lafta Gareen. Qoraal uu baahiyey wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay inuu halkaasi u tegay arrimo quseeya doorashooyinka qof iyo codka ah ee guud ahaanba dalka ka bilaabanaya, isagoo halkaasi tilmaamay in guddiga doorashooyinku ay ka bilaabayaan diiwaangelinta dadweynaha codaynaya, waxaana la filayaa in wasiirku uu halkaasi iska diiwaan geliyo. Sidoo kale, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inuu ka mid yahay murashaxiinta doonaya inay u tartamaan xilka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, maadaama uu ninkani yahay saaxiib ku dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag. Baarlamaanka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maalinta berri ee 26-ka Oktoobar yeelanaya kulamo gaar ah si ay uga doodaan uguna codeeyaan wax kabadda lagu samaynayo dastuurka dalka Jabuuti, taasoo la rumaysan yahay inay horudhac u tahay in meesha laga saaro xadka da'da iyo muddada xilhaynta madaxweynaha Jabuuti. Xeerka hadda jira ee dastuurka waxa uu dhigayaa in da'da ugu badan ee qofku u tartami karo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ay tahay 75 sano, halka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo hadda jira 78 sano uu doonayo inuu markii lixaad u tartamo doorashada madaxtinimada ee sanadka 2026. Sida ku cad qodobka 91aad ee dastuurka, mooshin kasta oo wax ka bedela waxa uu u baahan yahay saxiixa ugu yaraan saddex meelood meel xildhibaanada si uu u gaaro in cod la geliyo, halka laba meelood oo meel ay ku filan tahay in la ansixiyo.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee dalka Jabuuti ayaa haysta awood uu ku dhaafi karo afti dadweyne haddii codkaasi la helo si dastuurka wax looga bedelo. Kulanka Axadda ayaa si weyn isha loogu hayaa, iyadoo ay jiraan doodo sii xoogaysanaya oo ku saabsan mudaxileedka iyo hoggaanka siyaasadeed ee dalka Jabuuti. Mucaaridka waddanka Jabuuti ayaa la sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan tallaabada wax looga bedelaya dastuurka dalkaasi si loogu fasaxo Ismaaciil Cumar Geelle in isagoo 78 sano jir ah uu usii taliyo dalka Jabuuti. Horey Madaxweyne Geelle ayaa uu sheegay doorashadiisii ugu dambaysay inay tahay markii ugu dambaysay ee xafiiska madaxtooyada uu u tartamo. Hase yeeshee dhowaan waxa uu xaqiijiyey in markii uu sameeyey tashiyo badan ay la gudboonaatay inuu u tartamo markii lixaad xafiiska madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waddanka Soomaaliya, isagoo u kuurgalay howlaha muhiimka ah ee hay-adda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka amniga gudaha Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo howlwadeennada kale ee hay-adda. Ugu horeyn madaxweynaha ayaa warbixin dhammaystiran oo ku saabsan casriyeynta adeegyada hay-adda, udaadejinta muwaadiniinta iyo horumarinta shaqada waxa uu ka dhagaystay wasiir Fartaag agaasima Mustaf Dhuxulow oo dhismaha hay-adda kusoo dhoweeyey. Intaa kadib madaxweynaha oo la hadlay madaxda iyo howlwadeennada hay-adda ayaa ku adkeeyey hirgelinta shuruucda xaqiijinta hufnaanta adeegyada muwaadiniinta iyo la dagaalanka tahriibka, argagixisada, socdaalka sharci darrada ah iyo in si fudud ay ku soo galaan dembiilayaasha waddankeenna. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in hay-addu ay muhiim u tahay amniga qaranka iyo xaduudaha dalka, loona baahan yahay in lasii laba jibaaro shaqada socota. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxay udubdhexaad u tahay sugidda amniga iyo xaduudaha dalka, taasna waxay ku xidhan tahay sidaad ugu adeegtaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xaqiijinta xogta qofka dalka soo galaya, ayuu sheegay madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey guulaha la gaaray, gaar ahaana hanaanka casriyeynta bixinta dalkugalka e visa. Nidaamka cusub ee Bisas oo ah nidaam casriyaha oo lagu maamulo xaduudaha iyo aqoonsiga dadka, kaasoo adeegsanaya xogta sida faraha iyo aqoonsiga wejiga. Waxaana nidaamkani dowladda federaalka ka caawisay dowladda Maraykanka si loo horumariyo nidaamyada adeega socdaalka iyo sugidda amniga xaduudaha. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.